Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wa usalli wausalimu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman istanna waqtada bihadyihi ila yowm iddiin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago: ma doonaysaa in aad bishaan ajar barato? Ma doonaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado bishaan? Ma doonaysaa inuu Ilaahay kaa xoreeyo naarta? Ma doonaysaa inuu Ilaahay ku dembi dhaafo? Waxaad samaynaysaa insha Allah, bishaan waxaad haystaa bil faa'iidaysan weeyaan. Bishaan waa bisha barakaysan, waa bil laga faa'iidaysan karo, waa bil aada noqon karto qof mu'min ah. Sideed ku noqonaysaa? Waxaad ku noqonaysaa waa inaad marka hore wixii hore aad ku jirtay aad ka soo baxdaa, aad nolol cusub soo gashaa, aad Ilaahay isku xirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu leeyahay, qofka sooman, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofka sooma, iimaan kuu sooma iyo xisaab ku sooma, gufira lahu, Ilaah uu dhaafiya qofka, waa loo dhaafiya, maa taqadama min dembihi, waxay markaa dembigii horumaray. Marka haddii horaan ama marka hore dembi aad u gashay oo aad doonaysa inuu Ilaahay kaa cafiyo, waxaa weeyaan waa inaad waxay ku jirta aad ka soo baxdaa, aad hadda Ilaahay isku dhiibtaa, aad noqotaa mu'min dhab ah. Wuxuu kaloo leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa wuxuu leeyahay qofka sooman laba farxad ayuu leeyahay. Markuu afurayo waa farxad, markuu Ilaahay la kulmayo, Rabbigiisa la kulmayona waa farxad. Haddaad doonaysid in Ilaahay aad kula kulanto si wanaagsan, marka hore Ilaahay adiga jeclaa oo Ilaahay isku xir oo noqo qof ka run sheegay wuxuu Ilaahay ku amray. Waa inaad noqotaa qof ka run sheegay wuxuu Ilaahay ku amray. Haddaad qaadatooda nawaahida Ilaahay kaa raba inaad ka reebtoonaatana, dee waxaad tahay qof gutay wixii Ilaahay faray, si u farayna u gutay. Marka waxaana laga rabaa, walaalayaal, bishaan inaad aad samayso faa'iido fara badan. Faa'iido markaan leeyahay maaha dukaan iyo wax maaha. Faa'iido waxaan leeyahay ka wadaa waa inaad naftaada faa'iido fara badan aad u samaysaa. Qur-aan haddaa aqrin jirin aad akhrisaa, soonka aad labada jawaartaa, salaadaha sunnaha aad tukataa. Marka insha Allah halkaasaan idinku soo afmeera. Wabillahi towfiiq.